Oo waxa la wadaagayo, ama awood qaybsi ha noqoto, ama shaqaaleyn ha noqoto, ama mashaariic ha noqoto, ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho waxa maanta lagu wadaagayo. Runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waayo oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanayo, aakharana cadaab buu horta geliya. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan u soo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen. Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda group leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee, inay dan shakhsi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo na wada anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa, ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaanka laydinka doortay oo mandate laydinka soo laydinku sharfay, oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wato baad garoonkaa ka degteen ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas ladiin wakiishay, marka maantana waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.